Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel walba waa dunida ka joogta. Kusoo dhawaada African Media, wararkii ugu dambeeyay caalamkan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maamulka gumeystaha Israa'iil oo durbaba ka bilaabay magaalada Qaza duqeymihii, shan qof ayaa ku shahiiday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne Erdogan oo durbaba war degdega ka soo saaray weerarka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay qaadeen, weerarkii ugu dambeeyey ayaan daawan doona haddii Alla ka dhigo. Gudaha wadanka Maraykankana weerar ayaa ka imaanaya. Ruushka si wacan ayuu u duqeeyey maamulka wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo af labadii dhawaaqayna barnaamijkan kusoo qaadan doonaa ee aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Waayahay, maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa diyaaradahooda waxay duqeyn ku qaadeen xaafadda Shujaaciya la yiraahdo ee ku taalla magaalada Gaza, si gaara koonfurta. Waxaa la werinayaa ilaa iyo hadda shan qof inay shahiideen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Weerar labaadna waxa uu ka dhacay magaalada la yiraahdo Khan Yunis oo iyana ku taalla koonfurta. Labada goobood waxay caan ku ahaayeen mid ka mid ah iska caabinihii u adkaa ay markaasi ciidanka gumeystaha Israa'iil ay ku wajaheen magaalada Gaza. Shujaaciya waxaaba la xasuustaa in khidatul jeneraaliya wixii loo yiqiinay afkii ciidda u dartay. Ciidanka Israa'iilna muddadii ay joogeen xaafadan kor kusoo sheegay waxay ahaayeen kuwa hoog iyo halaag ku sugan, iyadoo maalintii labaadun keliya heshiiska lagu jiro in Israa'iil hadda diyaaradaheeda dagaalka duqeymo qaadeen, weliba droniska, islamarkaana Qazahay dad ku dilayaan. Waa fariin kale oo qaar ka mid ah khubarada markii ugu horreysay baa shaaciyaan Israa'iil inaanay marna heshiiska fuli doonin. Laakiin war ka soo baxay maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa lagu yiri dadka diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen waxay ku soo dhowaadeen goobaha milatarigeena waa joogaan, sidaasi daraaddeedna waxaan isku dayayna inaan waabino, ayay yidhaahdeen. Hase ahaatee, shacabka ku dhaqan magaalada Gaza way ogyihiin goobaha loo hariiqay iyo halka ay joogaan ciidamada gumeystaha ee duulaanka. Si kastoo ay ahaataba, Israa'iil waxay qaaday durbaba weerar kale, islamarkaana ay ku burinayso heshiiskii Donald Trump uu saxiixay. Dhinaca kale, war goordhow uu soo saaray madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yiri Israa'iil si wanaagsan ayay u ogtahay, uu yiri, haddii mar kale ay dagaalka ballowdo in waxaa dhici doono ay noqon doonaan wax ka weyn magaalada Gaza, ayuu yiri. Waxay u muuqataa durbaba in heshiiska uu saxiixay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee Xamaas loo ballan qaaday duqeymo dambe iyo xasuuq dambe haddii Israa'iil ay ku soo celiso magaalada Gaza in ciidamada wadanka Turkigu dagaalku si dhab ay u galaan, guud ahaan gobolkan uu qaxo ama la gubto. Waxaa kaloo uu wariyey Israa'iil in hadda ay danta ugu jirto in dadka Gaza ay dhibaatada ka dayso. Sidoo kaleetona magaalada Gaza ilaa iyo maanta dadaallo xoogla ayaa ka soconaya. Xogaga Falastiiniyiinta ayaan albaab walba garaacaya. Kooxdii Abu-Shabaab ayaa iyaguna xaaladda ay aad ugu liidata, ayaa markaasi aad ugu liidata. Aan ku celiyo halkaa. Kooxaha isaguna Abu-Shabaab, ninkii maleeshiyaadka Israa'iil basaas ku ahaa markaasi ka tirsan, ayaa iyagana hadda xaaladda ay aad ugu liidataa, inkastoo Isutagga Imaaraadka Carabta durbaba kuwaasay ballanqaad ay usoo bandhigeen, islamarkaana u ballanqaadeen in magaalada Dubai ay geenayaan, nabadgelyo ay sii doonaan, sida uu qoray mid ka mid a ragga ugu caansan dhinaca warbaahinta maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, in weli magaalada Gaza ay duqeymo ka dhacayaan, ilaa iyo shalayna lix qof lagu dilay, waa fariin kale. Inkastoo Xamaas ay hadda dadaal xoog ugu jirto sugidda amniga iyo in la furo wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaza, boqolaal gaadiidka gargaar sida ah ama gaadiid gargaar sida ayaa kusoo qulqulaya magaalada Gaza, welibana ilaa Rafax ilaa iyo Netzarim ayay kasoo qulqulayaan, ama Karim Abu Salim macbarka loo yaqaano. Inkastoo Israa'iil ilaa iyo hadda ay si weyn ka diidan tahay kadib gadaal markii maxaabiista la wareegtay in heshiiska ay fuliso, haddana waxay u muuqataa xaaladda inay qaraar tahay. Hadalka ka soo baxay madaxweyne Erdogan ee ku saabsan Israa'iil dhibaato xoog leh ayay wajihi kartaa, islamarkaana lacag ama qiimo qaali ay ugu fariisan doonaa weerar dambe oo lagu qaado magaalada Gaza, ma aha fariin la dhammaystiri karo. Inkastoo xitaa imaashihii maamulka gumeystaha Israa'iil ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu Sharmasheekh uu markaasi hor istaagay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Mu'aamaro badan ayaa la maleegaya, ayaa la werinaya hadda in la maleegayo, kuwaasoo wadamada qaar Carabeed qaarkood ay horkacayaan, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto maamulka Masar ayaana horkacaya. Haddii aynu eegnona Daanta Galbeed, dad aad u fara badan ayaa weli lagu ciqaabaya. Maanta oo keliya waxaa la jiray 150 geedaha saytuunka la yidhahdo ay ku caanyihiin Falastiiniyiinta. Sidoo kaleetona waxaa la weeraray tuulooyin ku yaala Daanta Galbeed, halkaas uu ka caraminayo gacanyaraha wanaagsan ee maamulka gumeystaha Israa'iil Maxamuud Cabbaas ninka la yidhaahdo. Waxaana xaaladdu hadda ay u muuqataa in dhibaatada Israa'iil dhibaato kale xoog leh ay ku hayso Daanta Galbeed. Wararka qaarna waxay tabinayaan, tusaale telefishinka Aljaziira oo kale wuxuu leeyahay qaar ka mid a dadkii la sii daayay eheladood ayaa iyaguna dib xabsiyada looga celiyey. Xaalka mar kale waxa uu muuqdaa Israa'iil in dhibaatada ay ku haysa magaalada Gaza dhinaca iyo Daanta Galbeed loo wareejinayo.
Dhinaca kalena waxaa ilaha qaar ay tilmaamayaan in Israa'iil ay diiday inay sii deyso Barquuti oo la xiray tan iyo 2003dii xabsi ugu jiray maamulka gumeystaha Israa'iil, waxaana la wariyey in heshiiskaasi ay ma ay sii deynta ninkaasi maamulka gumeystaha Israa'iil ay diiday. Hase ahaatee, qaar ka mid a ilaha ka agdhowdhow xogaga xaqudararka Falastiiniyiinta ayaa wacd ku maray heshiiskaas inaan la dhammaystiri doonin inta Barquuti uu ciqaabta ku jiro, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa la warinaya in heshiiska wejigiisa labaad marka la guda galo, Xamaas ay hordhigi doonto shuruudaha ugu adag inay tahay in la sii daayo Barquuti iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan xogaga xaqudararka Falastiiniyiinta, inkastoo Israa'iil arrintaasi ay aad u diidan tahay. Saxiix uu saxiixay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump heshiiskaas, iyadoo dhinaca kalena uu Xamaas u saxiixiyey madaxweyne Erdogan, haddii Israa'iil ay diido wixii lagu ballamay, mar kale xaajadu lama saadaalin karo, Xamaasna waxba dhulka kama yaalaan. Magaalada Gaza oo hadda xaalado kala duwan ay ka soconayaan, dhinacana dadka raashin la gaarsiinayo, amnigana si yaable loo sugayo, kooxdii Abu-Shabaabna weli Israa'iil hoosta kaga jiraan goobaha hadda ay joogeen, walow Israa'iiliinta ay diidan ay soo dhoweeyeen, xaaladda magaalada Gaza weli way taagan tahay. Dhinaca kalena waxaa la werinayaa madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa amray in lagu qaado mid ka mid a weeraradii ugu adkaa maamulka wadanka Ukraine, iyadoo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenskina dunida ka codsaday, maadaama colaadii magaalada Gaza la dhameeyey, Ukraine in tallaabo laga qaado. Zelenski ayaa yiri, haddii ay dhammaatay colaadii magaalada Gaza, caalamkao dhan waxaan ka codsanayaa, buu yiri, in xaaladda Ukraine la farageliyo. Inagu haddaan Ukraine nahay, dadaal iyo nabad ayaan diyaar unahay, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaase moodaa in mar kale xukuumadda wadanka Ruushka weeraro waali ay ku hayso gudaha wadanka Ukraine. Hase ahaatee, maalmo ka hor waxaa lagu qaaday jasiiradda Crimea la yiraahdo ee Ruushku haysto weeraro xoog leh, oo waxaa la weeraray goobo muhiima, waxaana la arkayay qiiq iyo holac halkaasi ka kacay, waana mid ka mid ah caradu waxaa dhaliyey si ba'an in Ukraine maanta loo duqeeyo. Waxaa laleeyahay way adag tahay Ukraine in heshiis ay qaadato, maadaama wadanka Ruushku hadda wax ka badan 100% wadanka la wareegay. Sidoo kaleeto Ukraine waxaa lagala wareegay inta badan dekedihii iyo dhinaca markaa ee badda ku xeerana ama dhulka badda ku xeeran ee wadanka Ukraine. Qaar ka mid ah khubarada reer galbeedka ayaa hadda ka welwelsan waxa Ukraine noqon doonto. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka marka Ukraine, oo isagu laftirkiisa waa hore muddo xileedkiisa dhammaaday, waxa uu markaas loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah hadaladii ugu liitay. Dhowaantan ayuu sheegay in madaxda reer galbeedku ay si yaab leh kaga baqayeen madaxweynaha wadanka Ruushka. Aqalka Kremlinka Ruushka laga maamulona dhowaantan Dmitry Peskov nin la yiraahdo oo afhayeen u ah madaxweyne Vladimir Putin waxa uu wacd ku maray in haddii gantaalada Maraykanka Ukraine la keenay gudaha Ruushka kusoo dhacaan, in dunidu ay holici doonto. Isku soo wada duubo, caalamka oo dhan hadda dagaal ayaa loo diyaar garoobaya, iyada oo duqeymaha ka soconaya wadanka Ukraine, dadaalada ka soconaya magaalada Gaza, hanjabaada lagu hayo Iiraan, dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, handadaada ka dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka, Hindiya iyo Pakistan waa ishayaan, dunida xaalkeedana waa low sahal. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.